Haddii aad ku aragto calaamadahan, taas micnaheedu waxay tahay in jirkaaga uu kaa codsanayo ama uu kuu sheegayo in ay ku yaryihiin fitamiinkan. Fitamiinkan jirkaaga markuu ku yaraado ayaa sababaya calaamadahan. Waxaadna cuni kartaa cunooyinka laga helo ee dabiiciga ah, umana baahnid inaad cunto wax kaniini ah. Laakiin mar kasta waxaa wanaagsan jirkaaga inaad dhagaysato, wixii kasoo baxayna aad aragto. Markaad wixii kusoo baxay aragto, aadan iska indha tirin. Markii aad wax cusub ku arag jirkaagana, aad hore uga tagto dadka ku takhasus caafimaadka si aad u weydiiso waxaan jirkaaga kusoo kordhay. Waxyaabahaas jirkaaga kasoo muuqanaya mararka qaar waxay noqonayaan wax khatar ah oo muhiim ah oo inaad dhakhtar u tagto ay tahay. Mararka qaarna waxay noqon karaan wax caadi ah oo iska sahlan oo aan dhib lahayn. Marka waxaa wanaagsan mar kasto inaadan dhayalsanin ama aadan yaraysanin. Calaamadda koowaad aad isku arki karta ayaa in jirkaaga aad ku aragto calaamadan sawir ka muuqato, taasoo ah guduud ama madow. Mararka qaar aad isweydiinayso meesha ay kaaga timid iyo sida aad ku yeelatay, adigoona jug ku gaarin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof saan ku riixa ama jug yar meel ku siisatay ayaa sidaan u madoobeynaya. Taas micnaheedu waxay tahay in fitamiinkan jirkaaga uu ku yaryahay, taasna ay sababayso in dhiigbax uu imaado, taasoo maqaarkaaga kasoo muuqanayso. Calaamadda labaad ayaa ah in cijyahaaga ay jilcaan, ay noqdaan kuwo jajabi kara oo sahlan oo si sahal ku jajabayo oo aada u jilcan. Sidoo kaleeto calaamadda aad isku arki karta ayaa ayadana ah in maqaarkaaga uu noqdo mid khafiif ah oo aanan awood lahayn. Sidoo kale isla maqaarkaaga ayaa noqonaya mid qalalan oo tolfaxyo leh, aanan ahayn maqaarka jilcana oo la yaqaan. Sidoo kaleeto waxaa isku arki kartaa marka aad cadaysanayso in ilkahaaga dhiig uu ka yimaado ama ciridkaaga uu dhiig uu ka yimaado. Sidoo kale calaamada kale aad isku arki karta ayaa ah in timaha ay kaa go'aan ama ay kaa gurmaan ama ay kaa daataan, qofba sida u yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa isku arki kartaa fitamiinka markuu jirkaaga ku yaryahay in lugahaaga ay kasoo baxaan nabrahan sawirkaaga muuqdo gudguduudan, lugaha kaliya ay kaaga soo baxayaan. Marka waxaa wanaagsan haddii intaas ku aragto calaamadaas mid ka mid ah aad leedahay inaad qaadato fitamiinkan, fitamiinkaas oo ah fitamiin C. Fitamiinkaas ayaa jirkaaga ku yar. Fitamiin C cunooyinka aad looga helo oo aad cunayso haddii aad calaamadahan isku aragtay ayaa ah liinta, liin dhanaan, liin macaan, liimaha kala duwan ama bambeelma dheh. Sidoo kaleeto waxaa laga heli karaa babayga, sidoo kalena waxaa laga heli karaa barbarooniga. Marka waxaa wanaagsan mid ama labo midkaa heli karto haddaad calaamadahan aadba leedahay inaad maalintii cunadaada saddexda waqti ah ku darto, muddo kooban gudaheedna waad ka caafimaadaysaa. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.